Waxaa fashil isfaham waa ah kusoo dhammaaday kulan dhex maray guddiga ganacsatada magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee rugta ganacsiga magaalada Boosaaso, waxaana kulankaasi looga hadlay cashuur kordhinta ay sheegeen ganacsatadu inay samaysay wasaaradda maaliyadda Puntland. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cumar Xasan Fiqi, agaasimayaasha wasaaradda iyo guddiga ganacsatada Boosaaso. Waxa uu qaatay kulankaasi muddo 3 saacadood ah, balse natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso oo aan magaciisa shaacin. Ganacsatada ayaa waxay ka codsadeen madaxda wasaaradda maaliyadda in la tixgeliyo duruufaha ka jira magaalada Boosaaso iyo guud ahaan dalka, cashuurta la kordhiyeyna laga daaya ganacsatada. Balse madaxda wasaaradda maaliyadda arrintaasi dheg jala quma siin oo weli waxa ay ku adkaysanayaan go-aankoodii, ayuu hadalka kusoo gaabiyey. Weli waxaa ku xaniban gudaha dekeda magaalada Boosaaso alaab fara badan oo ganacsatadu ay ka keeneen dalalka Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waxaana weli laysku mari la'yahay cashuurtii laga qaadayay alaabtaasi. Wasaaradda maaliyadda ayaa qorshaysay in alaabtaasi, sida la sheegay, laga qaado gudaha dekedda lana geeyo bakhaaro si dhaqdhaqaaqyada dekedda aanay saameyn ugu yeelan alaabtaasi. Ganacsatada ayaa la sheegayaa inay qorsheynayaan dibadbaxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan cabashada cashuurtaasi lagu kordhiyey. Waxaa furan suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana ganacsatada qaarkood ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda hadda ay gacanta ku hayso qorshe cusub oo cashuur kordhin ah. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.